Xasaasiya gabadhii oo Fihimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fihimo Quuje, naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Sugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fihimo Quuje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la rabay Fihimo Quuje. Fihimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow, maxaa la dhahaa, ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay, markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daadi iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fihimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo aftiraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi, misi miyaa la dhahaa? Misi miyaa la dhahaa qofka tuuga?
Misi la dhahaa.
Waxa weeye arrintaas Fiimo Quuje fare cijaalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Aniga Fiimo awoogeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fiimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Reeshi Isaaqna waxaan leeyahay, Fiimo Quuje gabadha ilmaha idin dhashay wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fiimo Quuji mataqaanaa Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste weyn. Cabdullahi Jibril wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste.
Askuleystay, askuleystay waa.
Waa askuliste. Laba iyo tobankaas.
Umburyaakana waa dhahan. Talyaanigu umburyaakay dhahan.
Hadda iga qora, Qamar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaa idaaroodka joogtay waa dilayaa. Fiirso, car waa kaasaa dili waayaano. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah in mataqaanaa uu dilo gabadhaas, maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadada Dhulbahantaha isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fihiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisa Qamar Suugaani ay soo dhaweysay, ay tiri waxaas ku naaka weyn in Fihiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo. Big issue wa, big issue wa arrintaas. Adiga fiirso, Qamar Suugaanita ku dhacda fiirso.
Qamar Suugaani.
Horta naagta waa geesi, ogow. Markay ogaatay guriga inta ku xiratay gabadha, tagta ka suurtay, nash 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 nash.
Qamarjiyad waa ayadoo inta marada dhexda ku xiratay gala dagaalka, gala, gala, gala dhehaysa, ma arkin miya?
Waxa wey waa
Laandheero waa naagta.
Ya.
Laandheero waa wallah gabadha Fahiime la yidhaha, laandheero waa aaminsan anu.
Waayahay, taageerayaashii Galmudug hala soo qabto.
Laakiin Qamar Suugaani Dairow.
Karaa budhufkii dhaman hayaa.
Hadda ma xiran tahay marka Fahiime
Maca riboodkii booliiskan hayaa.
Daarow, daaroodkan waa dilayaa ninka nacalaka always.
Hadda maxaa geli? Aniga fiiri, aniga run baan sheegay. Aniga in Fiimo la taabto ma ogoli. Fiimo Quuje in la taabto ama lacag mar ma ogoli. Waa qof geesi. Aniga geesiga waa jecla, aniga furiga nacbaa bas.
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas waa u dhamaatay hadda caawa.
Waxaa laga yaabaa isla habeennimo ilmo waxaa jira oo bakti oo
Wallahi Fihima, wallahi waxay ku baxsata Fihima, Ilaahay baa biximahan, waxay ku baxsata Fihima fare ay jare. Waryaa, ciidana ka duldaata ka war oo Kenyaana oo lasii diyaariyey.
CID dii.
Ciidamada sida gaarka u tababaraa loo diyaarshay markiiba.
Air Force alla Air Force mu ahay wixii magaca
Markaas ciidan af Ingiriiska la kala baxdaan, inta baasboor la baxa diblomaasiya. "I am diplomat. No, don't touch me. No government, Somali government." Af Ingiriiska la kala baxday, hadal lagu ciili maayo waxeedii la kala baxday. "Don't touch me, I am diplomacy." Ha.
Waa laandheera, wallaahi bilaahi talaahi, laakiin Qamar Suugaani asaga maxaa howlaas maxaa howlaas geliyey?
qofka
Qamar Suugaani waa fanaani.
Waaya, Cartan soo qabsa kolay maw maanta dagaalka waa adag yahay Cartan oo asaasiya. Gabadhii oo Fihimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fihimo Quuje, naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fihimo Quuje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la rabay Fihimo Quuje. Fihimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow maxaa la dhahaa ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daadi iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fihimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhaluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhalusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi miyaa dhahaa? Misi miyaa dhahaa qofka tuuga?
Misi lahaa.
Waxa weeye arrintaas Fihimo Quuje fare jalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Aniga Fihimo awoogeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fihimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fihimo Quuje gabadha ilmaha idin dhashay wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fihimo Quuji mataqaanaa Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste weyn. Cabdullahi Jibril wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste.
Askulestay, askulestay waa.
Waa askuliste. laba iyo tobankaas.
Umburyaakana waa dhahan. Talyaanigu umburyaakay dhahan.
Hadda iga qora, Qamar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaa idaaroodka joogtay waa dilaya. Fiirso, car waa kaasa dili waayaano. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah in mataqaanaa uu dilo gabadhaas, maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadada Dhulbahantaha isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fihiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisay Qamar Suugaani, ay soo dhaweysay, ay tiri waxaas ku naaka weyn. In Fihiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo, big issue wa, big issue wa arrintaas. Adiga fiirso, Qamar Suugaanita ku dhacda fiirso.
Qamar Suugaani.
Horta naagta waa geesi, ogow. Markay ogaatay guriga inta ku xiratay gabadha, jagta ka suurtay, nash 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 nash.
Amardiyad waa ayadoo inta marada dhexda ku xiratay, gala dagaalka, gala, gala, gala dhahays, ma arkin miya?
Waxa wey waa
Laandheero waa naagta.
Ya.
Laandheero waa wallah, gabadha Fahiime la yidhaha laandheero waa aaminsan anu.
Waayahay, taageerayaashii Galmudug hala soo qabto Karaa buruufkii dhaman hayaa.
Laakiin Qamar Suugaani Dairow. Hadda ma xiran tahay marka Fahiime
Maca riboodkii booliiskan hayaa.
Dairow, daaroodkan waa dilayaa ninka nacalaka always.
Hadda maxaa geli? Aniga fiiri, aniga run baan sheegay. Aniga in Fihimo la taabto ma ogoli. Fihimo Quje in la taabto ama lacag mar ma ogoli. Waa qof geesi. Aniga geesiga waa jeclaha, aniga furiga nacbaa bas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas waa u dhamaatay hadda caawa. Waxaa laga yaabaa isla habeennimo ilmo waxaa jira oo baktiyo.
Wallahi Fihima, wallahi waxay ku baxsata Fihima, Ilaahay baa biximahan, waxay ku baxsata Fihima fare ay jare. Waryaa, ciidana ka duldaata ka war oo Kenyaana oo lasii diyaariyey.
CID dii.
Ciidamada sida gaarka u tababaraa loo diyaarshay markiiba.
Air Force alla Air Force mu ahay wixii magaca.
Markaas ciidan af Ingiriiska la kala baxdaan, inta baasboor la baxa diblomaasiga, "I am diplomat, no, don't touch me, no government, Somali government." Af Ingiriiska la kala baxday, hadal lagu ciili maayo waxeedii la kala baxday, "Don't touch me, I am diplomacy." Ha.
Waa laandheera wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin Qamar Suugaani asaga maxaa howlaas maxaa howlaas geliyey?
Waxaa jecla qofka dagaalama.
Qamar Suugaani waa fanaane.
Waaya, Cartan soo qabsa kolay maw. Maanta dagaalka waa adag yahay, Cartan.